Ciwaankeenna oo si guud ugu saabsan ka hadalka iyo xaqiiqooyinka ku jira gudaha kooxda gobolkoodu sii dhacaya ee khawaarijta iyo sida dhalinyarada Soomaaliyeed ee farakutiriska ee weli aaminsan fikirkooda ay uga soo bixi karaan ugana mid noqon karaan iyagoo ka faa'iidaysanaya cafiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ahna taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida. Hase ahaatee, waxaa jirta in si kas ah kooxdan maalin waliba ay u daadiso dhiigga shacabka Soomaaliyeed oo ay u dheer tahay baad joogto ah. Waxaase isweydiin mudan in dadka Soomaaliyeed weli qaarkood ay baqdani ka hayso in si cad ay u diidaan fikirka xagjirnimada ee kooxdan ay aaminsan tahay, garabna ay ugu noqon lahaayeen dowladooda Soomaaliyeed oo dagaalka jihada weliba kula jirta khawaarijta godka ilinjooga u ah haatan. Ansaxuso in dadka Soomaaliyeed qayb ka mid ahi aysan helin macluumaadka dhabta ee kooxdan oo lagababa yaabo in ay jiri karaan kuwo la dhacsan hadafka qalloocan ee ka fog diinta suuban. Si taa meesha looga saaro, waxaanu isku howlnay ka macluumaadkeenka gunta xogta kooxdan iyo fariin gaarsiin ku socota dhalinyarada weli loo isticmaalo xaabada dabka lagu shido ee la safan khawaarijta. Axmed Mukhtaar Guuleed oo magaciisa afgarashada uu ahaa kolkii xagjiriinta uu dhex joogay Abuluqmaan, hase ahaatee dib uga soo laabtay haatan kagana biiray gobolka Gedo, gaar ahaan deegaan hoostaga Ceelwa, ayaa inooga warramay sida uu ugu hungoobay ku biiristiisii kooxda khawaarijta iyo xogo kale.
Waxaa ku biiray 2016-dii aan ku biiray. Waxaa uga biiray degmada Ceelwaaq, gaar ahaan gobolka Gedo. Aniga degmada Ceelwaaq familkaa degnaa, laakiin degmada Ceelwaaq ma joogin. Waxaa ahay dadka magaalooyinka ku dhow oo tuulooyinka xoolo raactada, gaar ahaan Buusaar meel lahaa aan joogay markaan ku biirayay nimankan oo dhiig islaamka banaystay. Markaan ku biirayay halkaas aan joogay degmada Buusaar. Markaan ku biiray waxaa uga biiray degmada Buusaar oo nagala qaaday. Waxaana la geeyey meel macaskar oo tababar ay ku bixiyaan ayaga iyo rag kale oo ajaanib oo isheeg ay ku tababaraan dhalinyarada yararka. Markii meeshaas nala geeyey kadib waxaa noola furay 3 bilood oo macaskarinimo oo askarinimo noola furay. Kadib 3da bilood markaa meesha aan ku dhamaysanay kadib waxaa noola soo waday isheeg dhankan iyo Geda xaggeeda howlgallo isheeg oo degmooyinkan degmada Baardheere ka mid tahay. Waxaa ku galnay laba dagaal 2018-kii, dagaal ka dhacay degmada Baardheere oo ku jiray, dagaal kale oo ka dhacay degmada Baardheere duleedkeeda Daar isagana waa ku jiray. Dagaallo aad u tiro badan aan ka qayb galay intii raggan ka tirsanayay. Waxaa nagula tababaray gobolka Gedo, gaar ahaan waxaa nagula tababaray meelahan isheeg baadiyahan dirharaha dhulkan baadiyaha meel ay ku leeyihiin isheeg oo xara ama caskar dhalinyarada lagu tababaro meel ka mid ah nagula tababaray. Waxaana la bari jiray inta tababarka aan ku jirnay, waxaana la bari jiray qaabka isheeg, waxaana la bari jiray horta kitaabaha noola akhrin jiray, kitaabahaas oo sheegaya in isheeg in wadanka gaal wada uu soo duulay, dadkan kale oo hadda ay yihiin murtidiin gaala raac. Waxaa nagala dhaadhicin jiray inay isheeg raggaan ma ogi rag kale oo gaala inay jiraan oo dadkan kale Soomaalida hadda askarta ay yihiin murtidiin gaala raac. Waxaa kaloo nala bari jiray in tababar, in waxaa nala bari jiray tababar qaabka oo jamhadka loo dagaalamo oo yacni dagaalada loo gala. Waxaa kaloo na bari jireen in si in maanta isheeg in xitaa waxaa inta tababarka noo socday xitaa waxaana cashirada waxaana la siin jiray qaabka oo dadka madax jibinta, qaabka oo xataa isheeg dadka magaalada markaa soo galan oo kale sidii dadka madaxa loogu dhufto oo isheeg qoryaha looga qaata. Qaabya tababar nooc walbayna siin jireen inta bilood oo meesha ku jirnay. Macallimiinta markaas anaga tababarkana siin jirtay Soomaali way ahaayeen, laakiin ajaanibna way jireen. Habeenkii inoo imaadi jireen ajaanibta, in rag oo ajaanib oo carab habeenkii inoo imaadi jireen, laakiin maalinka lama arki jirin. Cashiraday bixiyaanna Soomaalida soo siin jireen, annagana Soomaalidana siin jirtay.
Axmed Mukhtaar Abuluqmaan oo ka warramida kolkii u dhiig miratada la joogay inoo sii wada ayaan weydiiyey dhibka shacabka Soomaaliyeed ay ku hayaan marka laga yimaado dhibaatada qarsoon ee gudaha kooxdan ay isugu geysato, maadaama boqolaal dhalinyaro oo safka kooxda ku jira ay sababsadeen gacanta saaxiibadoodii ay laceeshka ahaayeen, sida in goosasho, basaasnimo iyo falal kale loo maleego Sidaana lagu dilo si ay cabsi u dareemaan kuwa kale ee kooxda la jooga.
Dhibaato aad u badan waxaa ka mid ah dhibaatada lii geystay anigoo nin saaxiiba aan nahay iskala tirsanin khawaarijta, anoo taleefon ku hadlaaya in maalin liiga maliyey inaan ahay jawaasiis. Waxaa markii liiga maliyey inaan jawaasiis ahay, waxaa liigu xiray 3 bilood xabsi ku yaala degmada Jilib. Waxaan ku xirnay 3 bilood, wax dembi waa liigu waayey. Kadib haddana kooxdayda ka mid noqday oo liigu soo celiyey. Kadib dhibaatooyin aad u tiro badanaa kadib lii geystay gadaasheed, waxaan go'aansaday inaa isheeg noloshan ay tahay nolol mugdi, saan uga bixi lahayn go'aankeeda aan gaaray, waana kasoo baxay ugu dambeyn.
Waayahay, waa u tegaynaa. Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo macluumaadyo iyo xogog waxay sheegaan in kooxdan dhibaatada shacabka Soomaaliyeed ay ku hayso marka laga yimaado in ay jiraan jariimooyin aad u adag oo qarsoon oo ka dhex jira kooxda dhexdeeda oo loo geysto askartan inta badan ay u isticmaalaan xaabada dabka. Arrintaasi waa jirtaa, ma la odhan karaa?
Haa, way jirtaa, aada u weyn way jirtaa arrintaas oo yacni dhalinyarada oo dagaalada ay geliyaan badanaa jimxadda ay u isticmaalaan, caqabado aad u weyn ay kala kulmaan. Caqabadahaas oo ka mid ah markii dagaaladoo kale la galaya dhalinyaradaas, waxaa jira oo kale dhalinyarada oo ayagay u yaqaanaan hadda waxaa la sameeyaa deegaanada ay joogaan waxay ku sameeyaan dhalinyaro macad ay geliyaan, sida waalidiinta ay ugu sheekeynayaan inay waxbarasho ahaan ay u gelinayaan dhalinyaradaas oo kadib markay 2 sano muddo ay xareysnaadaan waxay u bedelaan macaskarnimo, sida waxay u bedelaan xarooyin kale oo ayaga ay ku tababaraan dhalinyarada. Dhalinyaradaas markii loo bedelo macaskarinimo, ayaga oo ka tirsanaya 2 sano mawaadiidooda iyo kitaabadooda oo loo akhrinayo 2 sano, maadaama haddana 2 sano kale waxaa la geliyaa isheeg jimhaadnimo la baraa, tababarnimo. Dhalinyaradaas oo kale hal lasoo xaabinayaa, qoryaa la siinaya, hubaa la siinayaa, markaasaa waxaa la gelinayaa wadan ay aqaanin sidii Shabeellada Hoose, Mudug, dhulalkaasaa la geynayaa. Markaasaa nin amiira dhalinyaradaas loo dhiibayaa. Dhalinyaradii ayagoo dal aqaanin, xabad aan aqaanina gala leeyahay, dhalinyaradii halkaas eberay ku baxayaan.
Ibraahim Cismaan Goobe Munye waa aabe wiilkiisa ku waayey dagaalada dowladnimada looga soo horjeedo ee khawaarijtu ay wado. Weli waxa uu dhibano u yahay geerida wiilkiisa oo mootan 6 sano, taasi uu maqlay bilowga bishii barakaysan ee Ramadaan. Waxaan weydiiyey sida waalidkaasi uu ugu murugaysan yahay cunugiisii oo khawaarij noqday, balse warbixinteennan ayuu ka gaabsaday inuu cod ahaan u siiyo. Waxaase uu nala wadaagay macluumaadka ku saabsan wiilkiisa in laga qariyey 6 sannadood in uu mootanaa, loona sheegi jiray xad walba in uu waxbarasho ugu jiro. Wiilkaygu waxa uu ahaa 15 sano jir, aniga oo ah qof danyar ah, isna uu ii ahaa xoog, ayaa maalin maalmaha ka mid a waxaynoo yimid rag aynu isku heebnahay oo khawaarijta ka tirsan, iyagoo igu wargeliyey inaan keeno wiil la ii baro diinta Islaamka iyo midda maadiga. Balse keligii oo wiil ii ahaa ayaan nafteyda ku qanciyey inaan kaga baahi baxo jahliga aan kusoo koriyey isaga oo uu wax ii barto. Waxaase Alla qadartii ku dhacday in la imarin habaabiyo oo wiilkayga looga faa'iidaysto in dagaal loo isticmaalo, isla markaasina geeridiisa layga qariyo, taasi oo ilaa haatan aan kasoo kabsan lahay, ayuu yidhi aabba Ibraahim Cismaan Goobe. Dadka Soomaaliyeed 100% waa dad haysta diinta Islaamka ee suuban, hase haatee kooxda khawaarijta oo gabaad weyn shacabka uga dhigta difaacidda diinta oo ayna sameeyaan falal diinta suuban ka fog, sida daadinta dhiigga shacabka, magacu yeelidda baado kala duwan oo shacabka hantidiisa ay ku qaadanayaan kana fog diinta, ayaa bannaanka soo dhigaysa ka been sheegidda kooxda khawaarijta ah ee diinta. Haddaba Sheekh Mukhtaar waa mid ka mid a martida barnaamij aanu kaga hadlayno sida dabka looga badbaadin karo dhallinyarada ay fallaagadu qaladay, iyagoo u isticmaalay dhinaca diinta.
Walaal, waa su-aal aada u fiican waaye. Musiibadan soo daahiritaankeeda asalba waxay ka timid culummada, culummo diimeed ayay ka imaaday. Marka ayaga fikirkooda culummadana waa ku jiraa. Marka waxaa maqli jiray Soomaalidu dhahdaa jinni ninkii keenaa bixiyo. Culummada waxaa ka saaran fidnadan soo daahirtay oo zamankan soo daahirtay oo carradeena ka soo daahirtay. Haddii aan la qarinayn, horta culummada Qayb bay ku leedahay. Marka xaggee bay naga iyaga oo xataa waxaa laga yaabaa culummada ayagoo dar Alla ula jeeday in la qalloociyey ama inay la qalloocatayna waa laga yaabaa. Kulli ani culamo inaan wax ka sheego diyaar uma ihi, laakiin si guud markaan u fiiriyey arrintu waxay ka imaaday dhanka culummada ay ka imaaday. Taariikhiyanna waa dhacdaaba markii aan fiirino, mararka qaar waxaa jirto jamaacooyin dad oo qiyamka diinta iska haystay, jamaacooyin ka soo baxaya iska jirto, qadariyada ka mid eh, waxaasaa ka mid eh. Tusaale ahaan nin la dhihi jiro Wasil bin Cadaa waa ninka keenay kooxdan oo la dhahay qadariyada. Wasalna bin Cadaa oo dheh rasuulka ayuu dhahay sheekhiis markuu arkay asaga oo habkii wax loo fasiraya iyo qaabkii ay ku socoto maalin nooc kale wax u fasirayo ambaba sheekhi ka hor imaanaya afkaar badan la yimid, asagoo iska fadhiya afkaar la yimid. Way dhacdaa culummada dhexdooda, ayagaa keena ma dhihi karno. Waxaa waaye ayagoo jooga ayaa balaayo ka dhexdhaci kartaa. Waxaa waaye asxaabtii oo joogta dhexdooda ayaa niman si kale wax u fasiran, khawaarij ayaa si kale wax u fasirtay qur-aankii iyo axaadiis dadkii kusoo degay oo rasuulka arkay ayagoo jooga. Ma dhihi karno marka culammadaa keenta ma dhihi karno, laakiin fikir ka tafiirma waay dhinaca diinta. Anigu waxay ila tahay kulle ayagoo qiyamkooda wato ayaa dad dhahaya jira salafiyada ama wahaabiyada ayaa keentay. Kolley waxay ila tahay wahaabiga naftiisa asagoo si wax u waday inay si kale koox kale si kale wax u fasirtay inay kasoo dhex baxeen oo xertiis ka mid ah oo tacadud oo xadgudub sameeyeen. Marka waxaa waaya horta in lagu noqdo oo wixii keenay khalalkaas keenay culummada inay ku noqoto siday xertaas uga soo dhex baxday xertooda oo fikirkaas qaldan uga soo dhex baxday. Sheekh Cumar Gacmay dilan oo wahaabiyada ka mid ahaa, umula hadda baxsad ah, ayagoo wahaabiyada baxsad ah culimmadooda. Macnaha khaas ahaan culammada wahaabiyada ah waxaa ku habboon in ay dib ugu noqdaan wixii keenay xertooda inay ka fallaagoodo ay dhibkaa intaan la egeysteen, bal inay ayagan dib ku noqdaan maxaa ka hadlaysan, siday wax noqdeen, sidee wax ahaayeen, sidee wax la yeelay. Macnaha waa in ay ayagana bal ku noqdaan sidee qaladka u dhacay. Ayaga ma samaynin ficla tahay aniga, waxaase hadday samayn lahaa way raaci lahayn, lamana dileen lamana ceyrsadeen.
Sheekh Mukhtaar oo martida barnaamijka isna ka mid ah ayaan mar kale hordhigay in loo midoobo dagaalka khawaarijta faa'iidada ay leedahay.
Marka culummada waxaa laga rabaa tacasubka inay iska dhaafaan, ogolaadaan in dad kale ay jiraan. Shirkiyaa tihiin, qabuuraad caabudaan, waxaa kanaa tihiin, war kanaa tihiin, war waxaas shiicaa tihiin, kanaa tihiin. War miyaysan ogeen shiicadu inay tahay muslim, inay tahay inay isku ekaadaan dadkan iyo dadkan kale, muslimka iyo shiicada iyo muslimka sunniga inay isku ekaadaan, waa wada muslim. Reer banu Israa'iilka iyo masiixiyiinta iyo kulli iyo muslimka inay isku ekaadaan waa diimo samaawiya haystaan. Ma waxay isku ekaan lahayn majuusiyiinta oo caabudaan waxaas caabudaan? Shiica iyo Ahlu Sunna hadday meel iska ekaadaan waa sax, waa loo baahan yahay. Dad muslimiin ah meel ku kala tageen waa la yaqaanaa, waxay isku diideen waa la yaqaanaa, waxa ay Ahlu Sunna wal Jamaaca u qaadatay waa la yaqaanaa, waxa oo shiicada ay ku kala tageen waa la yaqaanaa. Haddaa dhahdo kuwan shiicada camal waa shiicada camal waa shiicada saa dhahda kuwan saa dhahda, war shiicada maxaa moodaa in ay war fiiri. Marka dhibka jiraa waxay tahay oo meesha ku jiro culummada waxaa laga rabaa sidoodaba inay joojiyaan ayaga, ay aqli yeeshaan, khaas ahaan wahaabiyada fikirkan inay dhaafaan oo tajamudka ah oo jahliga ku dhisan oo ku dhisan naftirkooda inay ogaadaan sawrada wahaabiyada waxay tahay, naftirkooda in lagala hadli karo muxuu yahay wahaabi. Wahaabi kitaab ma ah, qur'aanna ma ah.
Sheekh Mukhtaar oo martida barnaamijka isna ka mid ah ayaan mar kale hordhigay in loo midoobo dagaalka khawaarijta faa'iidada ay leedahay.
Macnaha waxaa ula jeedaa sidii oo dadka Soomaalida ah, madaxdooda dawliga ah iyo culummadooda iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo dadka ay dhibaatada taabat, dhibka taabtay, dhibka ay ku hayaan oo xoolahooda la baxsan la, naftooda la baxsan la, dhammaantood oo nimankaa inay iska qabtaan u diyaarsan oo ay ka go'an tahay, dawlad ha ahaato ama dadka dhibka soo gaara khaas ahaan ahaato ama dadka sumcad ahaanba oo xataa oo dibadda ku nool. Waxaad arkaysaa dad baan arkaya dibadda ku nool oo ku dhahaya xataa waa isnacna annaga meel aan istaagnaan la'nahay. Meel kastoo aad tagtid waxaa taa lagu leeyahay argagixis, taa lagu leeyahay ninkii adduunyada tacaamul ay lahaan jirtay oo dadka waxay rabaan inay ganacsi sameeyaan, haddana adduunyada global waa la dhahay, waa isku imaaday. Dadkii xataa safray oo meelaha aaday oo maalin kasta safraya oo diyaarada raacay ama adduunyada ku nool muslim iyo gaal la tacaamuli lahaa si gooni ah loo eegaya ama ay dhibaato sameeyaan, kuwooda hataa la baaraya. Haddii ay xafiisyada tagaan ay dadkii la tacaamuli lahaayeen ama ganacsi ahaato ama howlaha ila bani aadamka waxbaa isaga xirane, wixii oo dhan laga shakisan yahay oo la leeyahay adigu maxaad ahayd. Waxaas dadkaas oo dhan dhibay ku qabaan. Fikirkaas in la mideeyo waxaa kow ah in aan dana laga dhex raadinin walaalayaalow, dana inaan laga dhex raadinin walaalayaalow. Danaa laga dhex raadinaya maxaa waaye? Kowda hore dadka ku mashquulsan inay nimankaas la dagaalamaan in uu ninka isdhihin bal meeshaan hataa meeshii loo dhiibo, taliyihii meel loo dhiibo, inuusan isdhihin meeshaan Si waxaa ku joogi kartaa inaad khawaarij ka dhaafid, in oo macnaha muxuu ahaaye lacag oo ka qaato, in uu asaga dana siyaasadeed ka dhex raadiyo khawaarijtii markii bixitaankeeda, in oo waxaa loo kala saari karaa in qabaa'ilada ishaya naftirkooda oo deegaanada isku hayo oo dhibaatada isku hayo in ay macnaha ay dhihin macnaha qabiil hebel dartiisa waxaa u noqonaa aniga aan u noqonaa khawaarij u noqonayaa si uusan ii dhibaataynin, inuusan dhihin oo wixii dana ah dhammaan oo nin rabo inuu asagana macnaha ou meel maamul ou haysto in oo khawaarijda laga saaro oo isleeyahay maamulkaaga waa baaba'a oo niman kalea kugu soo galaya meeshan waxaad ku haystid waa weynaysaa, in oo maxay ahayd toode danaha oo dana uunba wanaag nin maanta ugu heelinayo Shabaab ani ma akasaayi, laakiin waxay ila tahay dano dad ay leeyihiin oo kala duwan in ay ku jirta meesha. Dee waxaa loogu bixi karaa danahaas inay laba mid yeelaan, danahaas inay dhahaan hadhow nasiibkaada qabtay meelaa ka helaysid ka hel, ninkii qabiil qabiil kale ka cabsanaya hadhow horta khawaarijta uun iska laaya, hadhowna qabiil waa qabiil waa iska celin kartaa ama wada heshiin kartaan inaad dhahdid.